Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclaa channelkii ku xiran, waa idin salaam. Walaashii Sacdi oo la idinku soo noqdo wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax walbo idintaho wanaagsan. Soo dhadhawaada channelka, channelkiina waaye. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badneed ee feedback aada u qurux badnaa ee kasoo celiyay videoga ugu dambeeya. Waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u arkaa videogaas inaad u baahneedeen, balse aan lasoo daahay, laakiin channelkii hore ugu jiray. Maybe dadka hadda ku cusub oo hadda daawanaya ayaa badnaa, saa isleeyahay, ama dadka baahida u qabay actually. So marka after that, gabdho waxaa jiro cream iga sugaayay oo aan ku dhahay waa soo gelinaa. Weliba commentiga igala soo hadleen, dheheen, "Sacadiyo, intee jirtaa? Markuu mee aa soo gelin, maxaa dhihi jira, creamkii aa kaa sugayna, soo geli." Also creamkina aan hayo guriga aan keenay, maalinta la ii weydiiyaba isla maalintaas aan soo qaaday, haddana waqtiga ii saamixi waayey, haliga raali noqdo. Xalay sidaasoo kaleeta abaayo way la soo hadashay, "Sacdii ku aaway?" Waxaa ku dhahay, "Abaayo, insha Allah waa ino, maxaa dhihi jiray, tomorrow morning 10 markay tahay, 4 saaca soo gelinaya." Iima aysa suurtagelin. Hadda ay habeenta haduubaya, waxaana rajeynaa isla caawo insha Allah inuu kusoo gaaro videogaas ama subaxi waqtigu kusoo gaarabo. Qof walba, qofka qof alla qofkaa tahayba kuma garanaya, laakiin waan kaa raaligelinaa 100%, iga raali noqaa ku leeyahay. Soo marka videoga Ilaahay subxaana watacaala hadduu ii suurtagelay inaad duubo. Soo marka iga raali noqo, walaal macaan. Videoga iga sugeysana waa kana, videoga waa kana, creamka iga sugeysay. I don't know, upside down waaye, laakiin haddaa saas screenshot uga qaado waa oo suuqa aad tagtid waa soo helaysaa. Taas waa wax aa hubo waaye, because markaad tagtid meelaha oo lagu gado cosmeticska, anything oo screenshot aa ka qaadid, ayaga way fahmayaan, because dad wax gada waaye. So marka creamkana idiin faahfaahiyo waxa loogu talagalay iyo wax uu yahay iyo maxaa la dhihi jiray dadka isticmaalayo. Creamkan horta waxaa loogu talagalay dadka finanka qabo ama nabraha. Saa arkeysiin, waa kaasa. Ubaayo waxaa rajeynaya insha Allah inay screenshot ka qaadato iyo inta kaleeto u baahanba. Saansaan aa dhahaya ama saan xataa aa dhaho. Also iftiinka ee habeenta aa wax duubaayo oo haddana dhibaayo. Bomaatada waa saan, waxaana loogu talagalay dadka saanaaba roomba hadaan hureynin. Saa arkeysiin soma saan haddii la dhahana kaba sii daranbo, saanay baroontaabo somaa. Soo marka saas insha Allah screenshot ka qaado, kadibna soo gado insha Allah. Anna waxaan sameynayaa sawirkeeda waxaa soo saarayaa frameka kore, saa insha Allah picture uga qaadatid. Creamkana baa waxay igu darsatay inaa dadka finanka qabo. Haddii aad tahay dadka zaa-idka ah oo finanka zaa-idkaa qabo, insha Allah waa ku faa-iidi doontaa, wax badan oo ku qaban doonaa. Siiba dadka waxaa loogu talagalay oo kasoo baxaan finanka zaa-idka ee gaduudka ah aa loogu talagalay. Haddaa fin iska normal aa qabtidna waa isticmaali kartaa. Mida kale, semri gabdhahayga oo igu xiran channelkayga ee beautyga aada u daneeya, waxaa markasta kala taliyaa waxay tahay waxyaalahay soo gadanayaan inay ka fiirsadaan. Daawooyin waxaa jiro markaa isticmaashid ayagaa finanka ku keenayo, wax kalena maahani, fake waa mostly. Ayagoo oo alaabti sidii ay tahay laga yaabaa xataa an inaad channelkii ka aragtiin, aa suuqi aadin, aa soo gadatiin. Haddii aad Nairobi joogtid, waxaa kaala talinaya inaad iska fiirisid sheyga originalka ah iyo sheyga oo maxaa dhihi jira fake ah oo kaleeta inaad iska ogaatid aa kaala talinaya. Haddii aa maxaa la dhihi jiray ay la soo xiriiri kartidna kaba sii fiican, ma dukaanka nambarkiisa aa ku siinayo, soo meeshaasaa ka helaysaa. Haddii aad Nairobi ama meel ka baxsan aada joogtid oo aad daneyneysid kareemada ama shoppingka, waxaa rajeynaya dukaan walbo aad tagtid ama qof aa ku kalsoon tahay inaad wax ka gadatid. Sember waxaa ognahay gabdhaheena maalin walba inay beauty gataan, so it doesn't mean qudaar meesha ma gadanoosid oo maalinba meel aad tegaysa ama dhar oo kaleeta. Also xataa dharka naftirkooda hal qof laga gato, laakiin marka qaarkood dad waxaa jira window shopping la dhaho oo wareego oo yacni meel kasta tago, soo fiifiiriyo. So waxaa ku fiican inaa hal qof yeelatid, halkaas qofna maxaa la dhihi jiray.
Asiga un aa wax waqti walba wax ka gadatid. So adina waxaa kuu fududaana inaa heshid shay yacni markaas adiga kuu qalmo ama, maxaa la dhihi jiray, munaasib kuga ah. So marka hadalkeedi kusii badanin, kareemadaas oo kale markaa isticmaalaysid ama kareem oo dhan aad soo gadatid, haddii wejigaaga aad ka dareentid kuleel ama jirkaaga kuleel aad ka dareentid, waxaa kaa waaninaya inaa iska dhaaftid, because shaygaas korkaaga uu kululeynayo effectiga ku gaarsiinaya ka badan. Gabdho waxaa arkaysaa meelahan oo kale ka gaduudanayo, inta ka gaduutaan. Sababta keenaysana waxay tahay waxay isticmaalayaan kareeman aanan jirkooda munaasab u ahayn ama effect u geysanaya ama fake ba inay yihiin loogu ta oo yihiin oo camal ay isticmaalayaan. So waxaa keenaya hadhow inay yani dhib ku noqoto ama understandingoodii u yaraado oo yacni ay isdhahaan shay walbay soo gataan fake amay tahay ama, maxaa la dhihi jiray, ama oo yacni aysan inuu fake yahay, inuu original yahay, ama kalsoonidii ay markaas ay ku qabeen inay soo gataan oo kaleeta kareeman ay yaraato. Marka sembere waxaan idinkugu waaninaya waxay tahay inaa iska ilaalisiin waxyaalaha qaarkood. Second, waxaa keenaya nabraha waxay tahay dad waxaa jirto ee saliidda dhibto. Waa jiraan somaa dad saliidda dhibtaa jirto oo wejigooda saliid badan uu qabo oo saliidda ay dhibto. Waxa marka qofkaas oo kaleeta kareemaanka uu isticmaalayo ama face wash uu isticmaalayo ama mostly qasil oo kaleeta inuu isticmaalo si absorb oo ugu sameyso, absorb aan dhahaa ama, maxaa dhihi jiray, ee u dhuuqdo, because qasilka markaa marsatid waxaa waaye shay wejigaaga wixii wasaqoo ku jiro kaasoo saarayo. Second that, wejigiina markaa banaanka ka imaatiin waa inaa dhaqdiin oo yacni banaanka markaa ka imaatiin waa soo dhididaysiin ama busoo kalaa kugu soo dhaceyso, indhashareer markay xirtiin oo kaleeta intaana kaa madoobaanayso. There's a lot of things. So marka insha Allah waxaa rajeynaa gurigiina markaa imaatiinne wejigiina inaa dhaqdiin. Haddaa sun protection isticmaali kartidne waa isticmaali kartaa, ayadane waa option kaleeto. So marka creamka inta yacni intaadan isticmaalin waxyaalaha logaaga baahan yahay inaad sameysid waaye sidii aad nabar ee aa uga hortagtid. Haddii aad nabar leedahana, insha Allah waa rajeynaa hadda inaad ka faa'iididbo. Kareemkana waa kaasaa, gabdhahayga quruxda badnaa. Macnaheeda maa kareemka bis inaa idin tuso, laakiin waxaa ku fiican tahay wax walba uu kareemka qabto inaa idin tuso. Aad kareemka oo jeediin, qoortoo kale nabraha kasoo baxa la marsan karaa, lugaha waa la marsan karaa, xusullada waa la marsan karaa, qoortoo kaleeta dadka meelahan ay kasoo baxaan oo kaleetaane way isticmaali karaan. Oo wax waxaa waaye oo loogu talagalay skinka, cream skinka loogu talagala waaye. So marka insha Allah waan rajeynaya insha Allah idinkana inaa ka faa'iidiin, dadkeenana aa u faa'iideysiin. Haddii ay tahay adigana markii kuugu horeysay ee channelkeena aad daawanaysid, la wadaag asxaabtaada, familykaaga, si uga faa'iidaan. Waanad ku mahadsantaha daawashada videogan. Waan rajeynaya insha Allah baahidiina aa qabteen inaad ka faa'iideen. Anigana waan ka xumahay 100%, waa ka raaligelinaa daahida aan videoga lasoo daahay. Waqti walbana waa ogahay inaa idin ii cudur daaraysin, laakiin at the same time waxaan jeclahay inay push garaysiin si danahayga qaaskaya aan u qabsado. Waan idinkaga mahad celinaa habeen iyo maalin waqti walba ay ku tahay waqtiga aad videogaan daawanayso. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.